Nabadi hooyadeed ha wasto. Odayga nagala hadlana halkaa meel aan ahayn ka calaamadin mayno. Karaahiyadii odayaashooda hadda iyaga ku dhici weyday, annagana nagu dhici mayso. Odayaasheedana waxaanu leenahay, war annagu raggaa kale dhimanaya, idinku yeennaan kale. Laakiin waxaan leeyahay dhallinyarada inta weli xaragada jecel, xarago way dhammaatay. Ninowna ha ka xishoonna difaacato dalkaaga, ubadkaaga, maatadaada. Annagaba maanta waxaanu dagaalka soo galay markuu dhiiggu noo xalaaloobay, ubadkayagii hoobiyaa loo adeegsaday, kibirka lagula dagaalamay, ciid aanay lahayn oo waxaan kudhi lagu soo dhaweeyey, abtinimo iyo seedinimo iyo lagu soo dhaweeyey ay sheegteen. Markaasaa dhiiggii noo xalaaloobay, markaasaan dagaalka soo galay. Cid kasta oo soo isku soo day.
Waa ciidamadii G36 ee Garxajis oo yidhi nabadda hooyadeed ha wasto. Odayga annaga naga soo wareega ee idhaahda nabad baanu qaadanoo nabad baanu ku baaqayna, dhafoorka meel aanan hayn wallaahi inaanan ka tooganayn. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacagta. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yara inayn ka soo hadalno ciidamadii manadiga G36 ee Garxajis oo yidhi dagaalku aanu ka bilowno Fiqli Fuliye wuxuu ku dhammaan doonaa magaalada Laascanood ayuu ku dhammaan doonaa. Waxay idhahdeen nabaddu hooyadeed ha wasto. Ninka salaadiinta ee nuugu baaqa nabad, wallaahi dhafoorka meel aanan hayn ka toogan mayno. Ciidamadii Garxajis waxay idhahdeen wax nabada oo la qaadan kara oo haba yaraatee ma jirto. Dagaalkaas waa soconaya, waxaanu ku soo dhammaan doonaa magaalada Laascanood. Dagaalkaanu aanu ku qaadno Fiqi Fuliye dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa magaalada Laascanood ayaa laysku wareysan doonaa bay taageen ciidamadii Garxajis. Waxay idhahdeen hal oday oo naga soo ag wareegi kara oo haba yaraatee ma jirto. Waanan ku raacsanahay. Waxaan kaloon halkan fariinaan uga diraya ciidamada manadiga SSB ee Habar Jecel. Waxaan leeyahay wax odayaad maqli kartaan oo haba yaraatee ma jirto. Oday la maqli kara oo nabad ku baaqaya oo haba yaraatee ma jirto. Dagaalkaa waad wadaysaa, dagaalkaa waad wadaysa. War Somaliland baa duulaan lagu yahay oo Somaliland waxaa laga xun yahay aqoonsigeeda. Markii la yidhi Somaliland baa la aqoonsanaya ayaa dagaal dhinac walba nagala soo qaaday. War dadkeenu waxaa fahmaan oo dadkeenu waxaa gartaan. Odayaasha carcararaya ee nabadda ku baaqaya, waxaanu leenahay nabadda hooyadeeda ha waste. Ummadda ka fadhiista, ummadda waad rogteen, salaadiin ma tiidiin, odayaal ma tiidiine, naga fadhiista. Idinkaa maanta Somaliland curyaaminaya, ka fadhiista dadka. Adeer, nabadda waxay timaadaa marka qoriga caaridii ayay nabaddu ay ku timaadaa. Marka la kala adkaado ee awood lagu muquuriyo ayay nabaddu timaadaa. Dadka nabadda iminka laga baryayo ma aha iminka dad nabadda qaadanaya. Qoriga caaridii horta lagaga shaqeeyo oo qacan biraha lagu qabto. Ciidamada G36 ee Garxajis waxay idhahdeen wallaahi odayga naga soo ag wareega ee idhaahda nabad baan ku baaqaynaa ee nabad qaata, wallaahi dhafoorka meel aan ahayn yaa laga toogan. Waxaa la sheegayaa magaaladii Laascanood ahayd in wafdi odayaala ee ka socday dowlad deegaanka ee Jigjiga ee tegay magaalada Laascanood ee u socday nabadeynta. Waryaanan, waryaan laydin hoosaasin, meesha nabadi kama soo socotee, waryaan laydin gaadin. Ciidamada G36 ee Garxajis iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada maladiga SSB, war waxaan idin leeyahay, war meeshaa nabadi kama soo naasacadee magaalada Laascanoode, waryaan laydin gaadin. Bilaa cagee, bilaa caleeg, yaan laydin gaadin. War meesha waa laysgaadaya, yaan laydin gaadin. Wallahi meesha nabadi kama soo socoto. Hadhow tolaad odhan doontaan war layma sheegine, waa maxay nabadani? War yaan laydin gaadin, meesha nabadi kama soo socoto. Odayga nabada idinku baaqa dhafoorka meel aanan lahayn wallaahi ha ka tooganina. Maanta wedinka arkayay Arab odayaashii salaadiinta ee u socday nabadaynta wixii ku dhacay waa tii la ogaa. War meeshaa Laascanood nabadi kama soo naasacadee. Yaa war Garxajis iyo Habar Jeclow iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandow, yaan laydin gaadin. Maanta Somaliland baa duulaan lagu yahay oo maanta Somaliland waxaa laga xun yahay aqoonsigeeda. Isaaqoo goormaad kici doontaa? Goormaad dhiig aad yeelan doontaa? Daarood dhinac walba waa isku bahaysto, dhinac walba Daarood wuu iskugu soo habar wacday. Innagii baa dhexdeenii nala mashquuliyey, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo. Intayna halkaa iska dhigno aynu tusno waxaynu galniyo waxaynu gudno, oo dalkeenna maanta aynu difaacno, oo dadkeenni maatideenni maalinba meel lagu xasuuqi maaye, fadhiga aynu ka kacno. Wallahi bila ceeb baa saa inoo dul hoganaysa Isaaqo. Intaynu qolo qolo isku eegayno, war qolo qolo intaynu iska dayno, qacmaha aynu wada qabsanno oo Isaaqo, Isaaq, magaca Isaaq aynu ka wada sinaano. Inta qolooyinka halkaa iska dhigno magaca Isaaq. Ciidamada G36 ee Garxajis sida fiican ay uga hadleen jiida hore ee dagaalka, walaahi aad iyo aad baan usoo bogaadinaya, aadna waan ugu hambalyanaya. Sidaasoo kale ha u hadlaan ciidamada manadiga SSB Habar Jeclo. Oday dambe oo la maqlaya Odayaasha waa la fadhiisinaya. Haddayna maqli waayaan, wallahi waa la wada xidhxidhaya odayaasha. Odayaasha maanta fidma cidda geel wixii ka dhacay deegaanka Dacwaley odayaashaa ka mas-uula. Waar dagaal baa socda, goormaad nabad ku baaqi? Dadkaagii baa la laynaya, maantidaadii baa la xasuuqaya, deegaankaagii baa lagugu haysta. Goormaad nabadda ku dhawaaqaysaa? Goormaad nabadaad baraysa? War nabad inagu baryi mayno, innaga haynala baryo. Wallaahi bilaahi, innaga haynala baryo oo garhka haynala qabto. Dagaal wuxuu yahayna waanu naqaanaa, Soomaalina way istaqaanaa. Maanta ma innagii baa dagaal nagula cagajuglaynaya? Marna halkaa maatideenni lagu xasuuqaya, marna halkaasa nagula soo weeraraya, maatideenni lagu xasuuqaya. Yeeli mayno. Isaaq mid baan leeyahay: dad ficilla oo dhiigla noqda oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimada Somaliland iyo magaca Isaaqaba ka siman noqda. Maanta sharaftiini iyo cirdigiini iyo dhulkiini ayaa maanta weerar lagu yahay, oo waxaa la doonayaa kolba meel, kolba meel qayb in lagu weeraro, qayb lagu haysto. Qacmooda jir baa wax lagu gooyaa. Haddaynaan isku duubnaan oo haddaynaan aynaan cadowga inagu aynaan iska difaacin, wallaahi waa ka saa hareeraheena imka uu dagaalku uga socdo, kolba qayb lagu cunayo ayuunbaa wallaahi nala cunaya. Intayn inagu qoloqolo iska dayno oy dhexdeenna wixii ina dhex yaalla aynu isku laab xaadhanno, waar culayska aynu saarno jidaha dagaalka, culayska ha la saaro. Arabna waxaan leeyahay ha loo gurmado, cir iyo dhul Arab ha loo gurmado, Arab fadhiga ha looga kaco. Maanta Arab duulaan laguma aha. War Daarood maanta duulaan wuxuu ku yahay Isaaq buu ku yahay. Sidii Isaaq loo dhammayn lahaa, la tirtiri lahaa ayaa la doonaya. Taasina ma dhacayso. Baabacdaa timamay ka soo bixi. Isaaq lama tirtiri karo, Isaaq lama tirtiri karo. Daarood wuxuu doonayaa Isaaq inuu tirtiro, cagta hoostiisa geliyo, laakiinse taasi ma dhacayso. Isaaqna waxaan leeyahay, dhowhane intaad dhowhantiineed idinku isku maqan tihiin ood idinku wadna isku leedihiin, wakaa kayrkin idinku soo dhiiranayo. Isaaq waxaan leeyahay, ha laga kaco fadhiga, fadhiga ha laga kaco. Waxa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, daadku intaanu ku soo gelin baa layska moosaa. Jabka maanta halkaa inaga raacay deegaanka Dacwaley waa la ogyahay. War yaana dhibaato kale yaana ina raacin. Araboo qurato duulaan laguma aha, Isaaqoo dhan baa duulaan lagu yahay, oo Somaliland jiritaankeeda iyo Somaliland aqoonsigeeda ayaa laga xun yahay, wax kale lagama xuma. Sidee baan Somaliland aqoonsiga uga hor joogsanaa? Dhinac walba dagaal kaga fura Somaliland hadda waqdo. Intaasaa loo dan leeyahay. Siyaasadda aynu bilowno oo kaartada la ciyaarayo aynu ciyaarno, oo odayaasha Laascanood ku shiray ee daaroodiisamka yaan midh laga qaadan. Nabada, nabad meeshaa nabadi kama soo socoto. Waxaan u sheegayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ciidamada manadiga SSB iyo ciidanka G36 ee Garxajis, waryaan laydin gaadi oo furumihiina ha ka soo bixina meeshaa. Wallahi inaanay nabadi ka soo naasacdayne. Meeshaa Daarood baa isku bahaystay. Waxaa la yidhi Daarood colaad wuxuu colaad kugu yeelo, dagaal uu kugu yeelo, wallahi inaanu kugu yeelin colaad. Nabadda uu kugu yeelo, wallahi inaanu dagaal kugu yeelay. Intuu Daarood yaa colaad iyo nabad uu kugu yeelayo ayaa badane. War Daarood yaan la aamini. Maanta tii ka dhacday deegaanka Dacwaley tusaalo cad hay noo noqoto. Isaaqow, bal waxaan idiin hayaa muuqaalka ciidamada G36 ee Garxajis oo yidhi nabadda hooyadeeda ha wasto. Odayga annaga naga soo ag wareega dhafoorka meel aanan ahayn ka toogan mayne. Bal muuqaalkaas in yar ila daawada.
Nabadi hooyadeed ha wasto. Odayga nagala hadlana halkaa meel aan ahayn ka calaamadin mayno. Karaahiyada odayaashooda hadda iyaga ku dhici weyday, annagana nagu dhici mayso. Odayaasheedana waxaanu leenahay, war annagu raggaa kale dhimanaya, idinku yeelnaan kale. Laakiin waxaa leeyahay dhallinyarada inta weli xaragada jecel, xarago way dhammaatay. Ninowna ha ka xishoonna difaacato dalkaaga, ubadkaaga, maatadaada. Annagaba maanta waxaanu dagaalka soo galay markuu dhiiggu noo xalaaloobay, ubadkayagii hoobiyaa loo adeegsaday, kibirka lagula dagaalamay, ciid aanay lahayn oo waxaan kudhi lagu soo dhaweeyey, abtinimo iyo seedinimo iyo lagu soo dhaweeyey ay sheegteen. Markaasaa dhiiggii noo xalaaloobay, markaasaan dagaalka soo galay. Cid kasta oo soo isku soo day.
Waa ciidamadii G36 ee Garxajis oo yidhi nabadda hooyadeed ha wasto. Odayga annaga naga soo wareega ee idhaahda nabad baanu qaadanoo nabad baanu ku baaqaynaa, dhafoorka meel aanan ahayn wallaahi inaanan ka toganay. Waxay idhahdeen dagaalka aan ku bilowno Fiqi Fuliye wuxuu noqon doonaa dhammaadkiisu magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood baan qabsananaa bay idhahdeen ciidamadii G36 ee Garxajis. Ciidamada SSB ee Habar Jeclana waxaan leeyahay, yaa odayga idinku idhaahda nabad qaata oo nabad baa lagu baaqaya, dhafoorka meel aan ahayn ha ka tooganina. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa faraya, nabad aad qaadan kartaan oo haba yaraatee ma jirto. Waar meeshaa uu Daarood isku soo bahaystay magaalada Laascanood, Yaa wallaahi inaanay nabadi ka soo soconayn. Waryaan laydin gaadi oo furimihiina ha ka soo bixina, oo dagaalkaasi sidaa uu u bilaabmay dhammaadkiisu ha noqdo gebagabadiisu magaalada Laascanood in lagu soo gebagabeeyo oo xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland awood military lagu soo xidho. Wallaahi Daarood, wallaahi wuu idin gaadaya. Wallaahi Daarood mar labaad buu ina gaadaya. Tusaale aynu ka qaadano deegaankii Dacwaley. Maanta odayaashii u socday nabadaynta in dhammaantood la wada xidhxidhay, qaarna la laayay. Tusaale cad, Daarood dhinac walba oo isku soo bahaysto, dhinac walba Daarood uu iskugu habar wacday. War odayaasha halkaa maqsinka madow iskugu soo xidhay ee Garaadlaaw, Garaad Jaamac, Garaad Cali u yeedhay ee kaartada halkaa lagu degayo ee la doonayo in lagu shirqoolo mar kale ciidamada manadiga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wallaahi haddaynu yeelno, waxay Soomaalidu horey waxay ugu maamaaday: mari dage mar labaadi daga, hadduu dago anaa isdagay. Wallaahi haddii magaalada Ceergaabana mar labaad laydinku dago, wallaahi innagaa isdagnay. War tusaale cad haynuugu fillaato deegaanka Dacwaley maanta wixii ka dhacay. Beesha Arabo quraata duulaan laguma aha. Maanta waxaa duulaan lagu yahay waa Somaliland iyo sidii Isaaq loo tirtiri lahaa, laakiinse Isaaq ma tirtirmayo. Dadkeennu horta taa ha fahmaan. Waaqica jira waxa weeyaan, dadkan waxay odhanayaan waa lagula soo duulay, Arab baa lagu soo duulay. War Arab laguma soo duulina, Somaliland baa lagu soo duulay, oo Somaliland aqoonsigeeda laga xun yahay iyo jiritaankeeda. Ee maanta waxaa la doonayaa Isaaq in la tirtiro. Dadkaygu goormay wax fahmayaan? Baaq dheer iyo baaq gaabanba ummadayda waan ula hadlay. War innaga wixii dhexdeena ina dhex yaalla intaynu halkaa iska dhigno oo aynu iska dayno qabiilaysiga iyo qoloqolada iyo qoloqolooyinkan aan isku qaadayno, intaynu halkaa iska dhigno, maanta inagii baa duulaan laydinku yahay. Yaa maanta aynu isdaafacno. Dadkayga baaqaasaan u diraya dhammaan ciidamada manadiga ee G36 ee Garxajis iyo ciidamada SSB Habar Jeclo iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, wax nabada oo soo naasacad oo aad qaadan kartaan oo haba yaraate ma jirto. Nabadda qacantiina waa inaad ku dhicsataan, afkiina inaad nabad aad ku raadisaan maahane. Qorigiina waa inuu nabadda u dhaliyaa. Qorigaad haysataan ayaa nabadda dhalinaya. Sidii Boqor Cismaan Boqor Buurmadow yidhi, adeer, wuxuu yidhi: "Nabad waxaa dhalisa quwad baa dhalisa, quwaddaana waa inaynu tusnaa." War meeshaas wallaahi mar labaad baa Isaaq lasoo qaadi doonaa. Magaalada Laascanood wax nabada oo ka soo naascad ma jirtee. War yaan laydin gaadin. Wallahi meeshaasi nabad kama soo socotee, mar labaad ba haddana laydin gaadaya. Yaan laydin gaadin. Waxaan leeyahay, war muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya, please. Haddaad channelka YouTube-kayga ku cusub tahay, Warsida TV, subscribe-ta saar si aad u ogaato xogaha cusub ee update-ka ee wararka ugu dambeeya, si aad uga hesho channelka YouTube-ka. Subscribe saarta, muuqaalka sii lay gareeya, sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaa la cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.